Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dhacdooyinka caalamka, qodobo aad u waaweyn ayaad ku maqli doontaan. Barkooyinka ee korkiina ha noqdeen. Si kasta iyo meel kasta daawashana qiimaha leh naga maqlaysaan ama noo maqlaysaan, waa 27-kii bishii Juun, waa 2024. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horeysiiyo daawashana qiimaha leh dhinaca marka la fiiriyo burburka aadka u xoogan ee gaadhay dhulka Falastiin, magaalada Qasa. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aan si weyn ciduba aysan u qiyaasi karayn. Arwan Damon waa ninka agaasimaha sidoo kalena aasaasaha hay'adda International Network for Aid Relief and Assistance ee loo soo gaabiyay NARA. Waxa uu yidhi: "Waxaan tegay magaalada Qasa oo aan hadda ka hortegi jiray," ayay tidhi dheh. Arwan Damon markay tagtay waxay ku tilmaantay burburka halkaasi ka dhacay inaysan weligeedii alaheed filaynin inay nolosheeda arki doonto, iyadoo ku tilmaantay in dhulkaasi laga dhigay lamadegaan. Waxay tiri: "Meesha aan haddeerta taaganahay oo ah Deer Albalax waxay ahayd," ayay tiri, "meel aad iyo aad u qurux badneed, agag ay dadku ku noolaayeen, islamarkaana hadda ka hor waan imaan jiray," ayay tiri, "anoo hay'adeeda ka wakiila." Waxay ku tilmaantay in burburka noocan oo kale ah ay ka dhigtay aaggan gebi ahaanba mid aan lagu noolaan karin oo lamadegaan iyo saxaro noqday. Waxay sheegtay haweenadani ayadoo ka socota hay'adeeda caalamiga ah in cuntooyin diiran dadkan goor ugu dambeysay iyo nafaqo aysan jirin, xanuunada calool xanuunka iyo sidoo kale dhibaatooyinkan ay noqdeen mid sii darsanaysa. Waxay sheegtay in gebi ahaanba arrimaha noocan oo kale ah ay muujinayaan sida rasmiga ah ee dadka qaarkood ay u muuqdaan, ayay tiri, ama ay ugu muuqdaan inay iska indhatirayaan dhibaatooyinka masiiriga ah ee halkan ka jira oo ugu dambeynta ayaga soo keenkeeni kara. Haddaba iyadoo taasi ay jirto, eesh qiyaasak maalintii Ilaahay soo godo, maalintii Ilaahay soo godo, Ilaahay soo bixiyaba, 10 caruurta reer Falastiin ka mid ah ayaa lug la gooyaa ama mid gacan la gooyaa. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay madaxa guud ee hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga Falastiin ee UN Relief and Works Agency for a Palestinian, UNRW ee loo yaqaano kaasoo sheegay in ay gebi ahaanba ciduna aysan qiyaasi karin khasaare halkan ka jira. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in caruur gaadhaysa 10 maalintiiba Israa'iil ay duqayso, kuwaasoo duqeynta ay kasoo gaadhaan naafayn iyo dhibaateyn aada u xoogan oo ama lug la jaro ama gacan la jaro. Wuxuuna ku tilmaamay caruurta naafada ah ee maanta ee dhitinaya in ay gaadhayaan ilaa iyo 50,000 oo caruura. Wuxuu sheegay Lazzarini inay tani tahay masiibo aada iyo aada u weyn oo barbilowgeedii ahayd inay adduunka iska qabtaan. Ninkani wuxuu ku tilmaamay Israa'iil inay lumisay wuxuu ugu yeedhay sharafta bili-aadanimada iyo sidoo kale qiyamka ay ahayd in la dhowro. Ilaa iyo hadeerto waxaan keliya oo aan kuu sheegi karaa carruurta tartarab ayaa loo leynaya. Haddii carruurta aysan dhiman, lug ayaa la goonaya. Maalintiiba 10 carruura ayaa lug weyda ama mid baa lug waaya, 10 ka mid a ayaa lug waaya ama gacan waaya, 10 marka la isku daro si joogta ah. Si kale haddii loo dhigo, ayuu yidhi, waxaan odhan karnaa 2000 oo carruur ah ayaa sidaasi ku dhacda, ayuu yidhi, bil walba. Wuxuu ku tilmaamay in Israa'iil nidaamkeeda uu yahay mid loo baahan yahay in lala xisaabtamo. Isagoo oo hay'adda Qaramada Midoobay ka wakiila ayuu sheegay in ay haatan adduunku khaati ka taagan yahay maalin walba inay xogta dhabta ay keenaan, laakiinse cid aan ka hoos qaadin. Laakiinse waxa uu sheegay in loo aamuso oo dambiyadan la qariyo, iyadoona ay dembi kala tahay. Ugu yaraan war la heliyaaba tale la heli, maalin uun ayaa laga dhiidhiyi doonaa ama xisaabtu si uun ayay isku sixi doontaa. Dabcan hadal u dhigma tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Haddaba iyadoo ay wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda halkaas ay taagan yihiin, bal xiisada weyn mid iyo laba mar walba wararka ugu waaweyn waa xiisada hadeerto iyo dagaalka loo birtumanayo ee qirya qirta ah iyo sidoo kale midyaha laysku soo faysanayo ee dhinaca wadanka Lubnaan iyo xuduudda beenaadka dhinaca waqooyi ee Israa'iil ay tiraahdo hadeertan ay ugu yeedhay jiidda waqooyi, laakiinse inagu waxaan dhahaynaa waa koonfurta wadanka Lubnaan dhibaatooyinka ka taagan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Jarmalka Annalena Baerbock ayaa ku tilmaantay in ay gebi ahaanba xisaab la khalday, Cabdu khalad xisaab inaysan ku dhicin gobolka iyo caalamka oo dagaalkan aan la yaraysan, iyadoo ka digtay in dagaalka Xisbullahi iyo Israel uu bik dhihi karo kii hore. Iyadoo joogtay magaalada caasimada ah ee wadankaasi Lubnaan ee Beirut oo ay timid kadib markay kasoo noqotay dhulka la haystay ee Falastiin ee Israa'iil ay ku habsatay, iyo sidoo kale maamulkaasi nixsaanooniyadda magaaladooda caasimada ee muslimiinta kula soo kulantay, ayay la taagneed wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Lubnaan Cabdallah Buu Xabiib, waxayna sheegtay in dagaalku uu noqon doono mid aad iyo aad u xun. Iyadoo waxay tiri dalkeenadu uu kasoo horjeedaa dagaalka, laakiin Erdogan wuxuu ku eedeynaya wadamada reer galbeedku inay iyagu yihiin cidda u sacabtumasa islamarkaana horboodaysa, hor ciyaarasa Israa'iil ee markaasi ku ducduucaysa. Jarmalku mar kale waxa uu ka shakisan yahay, ka walaacsan yahay, kana xun yahay, kana baqayaa oo ka argagaxsan yahay in weerar uu dhaco, sidoo kalena dagaalkan uu noqdo mid dhigmayra oo isku bedela dhinacyada oo dhan. Waxa uu sheegay in ay labaduba ilaa hadeerto ay u muuqdaan inay xabad joojinta ay diidayaan. Haddii Xisbullah iyo Israa'iil labaduba ay diidaan xabad joojin oo rasmi ay kala saxeexdaan, tani gebi ahaanba waxay noqon kartaa adduunka oo dhan mid ku noqota loolan. Gobolkana wuxuu wajihi doonaa colaad baahda, ayadoo.
Laga digayo inay tani tahay faashil ku dhaca ayay tiri nidaamka dawliga, laakiinse waxaysan ogeyn faashilka nidaamka dawliga mar hore ku dhacay, iyaduna ay ka mas-uul tahay iyo dalkeedu kuwa fashiliyey adduunka kadib markii qaraaradii kala dadameeyey Israa'iil inay fuliso ay diideen, iyo in ay sidoo kale ay dalkeedu ay joojin diiday ilaa hadeerto inay hubka iyo saanada ay ku daldalayaan Israa'iil inta laga weecdo, bedelka Israa'iil lagu tirtirsiiyo laguna dhiirigeliyo joojinta colaadan foosha xun ee markaasi dadka reer Falastiin lagu gaaguun tiray. Xisbullah ayaa dhankeeda waxay sheegaysaa inay goorsii horeysay diyaarsatay ciidamadeeda raabaraaba ah, islamarkaana dhowr jiho ay ka qoteen markaasi goobo istaraatiiji ah. Xisbullah hogaamiyaheeda Xasan Nasrallah ayaa goorsii horeysay waxaa la sheegay inuu u dhammaystiray ciidamadiisa wax kastoo saanada ay u baahan yihiin, awaamiir buuxana ay u qabaan inay isdifaacaan, rasaas goosgoos ah, duqeymo joogto ah, weer iyo weerar celis, sidoo kale qanjiirooyin waaweyn oo dhinaca goobayaal markaasi si dadban loo duqeynayo ayaa intuba kasii soconaya Israa'iil gudaheeda iyo xataa Lubnaan dhinaceeda koonfureed. Waxayna dhinacyadooda sheegayiin halkaasi qax aada u xoogan inuu ka bilowday. Dadka ayaa goorsii horeysay laga colaad gureeyey, iyadoo dad aada u badan laga saaray goobahaasi. Israa'iil ayaa sheegtay in sanad dugsiyeedkan xataa aysan dadkeedu kusoo noqon karin kadib markii Xisbullah ay mamnuucday aagaasi. Wararka ugu dambeeya dhinaca kale waxay sheegayaan in goor kastaba ay xabaddu si rasmiya u bilaaban karto, islamarkaana ay dhinacyadu isku dili karaan, uuna u noqon karo dagaalka halkaasi ka dhacaa mid ay dhagay faray ay dhinacyadu ama Israa'iil kaga dhaco. Waayo marka la leeyahay Israa'iil ayaa khasaaraha u badnaanaya, arrintaasi wararka dambana kolley way kusoo bixi doontaa. Waxaa laga wadaa Israa'iil waa loogu talagalay qorshahan sida muuqata, oo kooxaha loo yaqaano garaanta gobolku waxay goortii horeysay ku heshiiyeen dagaalku inuu noqdo mid mid macnaha oo laysku nasiyo. Waayo waxaa laga baqay ama la ciyaaray istaraatiijiyad aad u weyn oo ku saabsan ayaa la yidhi in haddii dagaalka hal mar Israa'iil lagu wada kiciyo inay keeni karayso dabcan in ay Maraykanka iyo kooxo kale iyo awoodo kale kusoo biiraan oo loo arko Israa'iil in isku qabtay. Laakiin waxaa la rabaa dagaalkan Xamaas markuu dhamaado in haddana ay Xisbullah u dhacdo Israa'iil. Ugu yaraana Israa'iil taasi waxay ku keenaysaa burbur aada u xoogan, dhaqaale, samcadeed iyo sidoo kale mid military. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan in markii u horeysay dagaalkan uu noqon karo kii ugu weynaa ee Israa'iil ay dhul ku lumiso tan iyo 1967-dii. Waynu ogaa doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Horfadhi Media iyo barnaamijkeena dhacdooyinka halkan idiin jooga haddii Alla idmo. Mar walbana Eebe idamkiis waxaan idinka rajeynaynaa aniga bahda iyaduba inaad idinkuna wararka faafisaan, annagana waxaad nagu ogaataan wararka trepeelka iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka o dhan. Dabashana qiimaha leh. Qaybta saddexaad dhacdooyinka caalamka ayaan u gudbi doonaa dee baydmo.